Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation. Xalay toole magaalada Baydhabo gorodda ayaa la isgeliyey. Sidaad og tihiin, xildhibaanadu go'aankay qaateenna waan idiin sheegnay. Digil iyo Mirifle waxaan iyo qurunkan way diideen labada xisbi ee Xasan Sheekh Maxamuud damaciisi in la meel mariyo. Laakiin sheekada aan raba inaan macnihii idinka dabageeyaa waxay tahay, horta Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole dagaal culus baa dhex maray. Xasan wuxuu yidhi, "Aadan Madoobow, arrinkan waa inaad meel marisaa." Isagana wuxuu yidhi, "Hadda xildhibaanada aniga macnihii waan tashkiilin karaa, laakiin haddii ay diidaan maxaan samayn karaa?" Safiiradii loo ballan qaaday Aadan Madoobe, safiiraa lagu siinaa la yidhi. Safiiradii waxaa la yidhi gubataa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda already wuxuu bilaabay safiiradiisii inuu isagu qorto oo macnihii dad kale uu u qoro. Aadan Madoobe horta macnihii xisaabtaasaa ku timaaday. Xalay taleefonka way isku damiyeen. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Horta taleefonka wuu ka bixi diideyba maalintii Baydhabo la yimaaday oo xildhibaanada ay ku shiraayaan arrinta dastuurkan. Ilaa iyo hadda Jawaari inuu macnihii wuuba diideyba qadkoo dhan inuu ka baxo. 24 waaba macnihii qadkuuba seexdayba. Maxamed Mursal wuxuu yidhi, waxaan wax la qaadan kara maaha, wax lagu hadlana maaha, wax la sheegana maaha. Isagana Zoomku xalaytoole ku jiray. Jawaari, Aadan Madoobe, Lafta Gareen, Maxamed Mursal, dhammaantood qadkay ku wada jireen xalay. Waxaa weeye Jawaariyaa ugu darnaa. Jawaari waxaan lama meel marin karuu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadkeenna macnihii statekan marnaba ma dagi karno, unacceptable waay, maba la oggolaan karuu yidhi. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihi waxaan laga tego, isla markaasna macnihii finita la musica. Marka Jawaari horta qadkuu seexday, qadka uu ka bixi waayey. Qodobkaas inaan caddeeyo muhiim waaye. Waxaan rabaa inaan kaloo sheego, markaa waxaa la yidhi farmaay ayaa la qorayaa. Farmaaygii isaga ahaa tuugo oo dhanaa ku soo gambatay. Tuugo ruufiyaannadii Damuljadiid oo dhan ayaa yimaaday, hadday yihiin Habargidir, hadday yihiin Abgaal. Macnihii Damuljadiid, Guuro waa taqaannaa, Guure soo ma taqaanid, oo abwaan sheegtay oo tiyaatarka loo dhiibay hadda markii Xasan Sheikh uu yimaaday. Guure oo guri xaaraana deggan. Macnihii qofka markuu horta daahir yahay buu wax daahirin karaa. Guri xaaraana deggan oo nacaybku u qabo Digil iyo Mirifle iyo afka mayga la garanaayo oo cayr ah ayaa meeshii yimaaday, isagoo ruufiyaan u ah macnihii Damuljadiid. Yuusuf Garaad oo isaguna cayr oo baabaansho ah, la og yahay 95-tii siduu ula dagaalamay dadkan afka mayga ku hadlaaya, isagoo laanta af Soomaaliga jooga, yaa diiday weriye ka soo jeeda statekan inuu xataa macnihii shaqaalaysiiyo. Halkii uu shaqaalaysiiyeyna macnihii deegaanada aaraare uu ku tilmaami jiray inay yihiin faarfaare mooryaan oo macnihii fallaaga ah ayaa waxaa lagu yidhi maantay horumarinta afka mayga ah iyo fartiisii ayuu ka soo qayb galay. Waa xujo inteeda la eg, waa wax caqliga bani'aadamkaa diidaayo. Waa dadka ugu cunsurisan ayaa waxaa la yidhi way imaanayaan. Qaaraa waxay dhaheen ninkan iyo kuwa la midkaa intay ku jiraan meesha oo araareedii ku jiray nooga saaray dheheen, waxaan afkeenna ma arkayse ma rabaan, wayna la dagaalameen. Marka yacnii tuugada noocaasi ayaa waxay ku soo xaluusheen oy ku soo gambadeen ma arkayse macnihii afka mayga, farta mayga la furaa. Tuugo dhanaa soo gashay. Ah, maxay bilaabeen marka? Waxay bilaabeen xalay oo dhan lama seexanin magaalada Baydhabo, madaxtooyada Ruun Janaad meelay dhahaan, inta uu carar, inta ka geli, inta saas dheh, kan yeel.
Kan sidaa macnihii soo ururi, ma arkaysa godka wax shukaami macnihii inay shukaamiyaan xildhibaanada shaqadaasaa loo soo diray, ilaan iyagu hub lama imaanin, mana la imaan karaan. Marka inay wax shukaamiyaan ruufiyaannimo maxaa la hayaa? Laakiin Digil iyo Miriflaha way caqli badan yihiin. Qof walba qofaa la daba dhigay, qof walba qofaa la daba dhigay. Ogow, qof kasta waxaa la daba dhigay qof. Waxaa jiray marka iyagana xildhibaano Daarood ah, macnihii niman Daarood oo ka soo qayb galay xafladda. Nimankan Daarood ka soo qayb galay iyaguna waxay daba joogeen kuwaan ruufiyaanada Damuljadiid ayay daba joogeen. Qolkay galaan way la galaayaan, meeshay ka baxaan way ka baxayaan, xildhibaankay la kulmaan way la kulmaayaan. Yacni way ka soo hor jeedaan iyagana kuwa Daarood. Marka Baydhabo xalay xaalkeeda sidaasuu ahaa. Waxaa weeye Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari nin ammaan mudan waayo, wallaahi ah. Aniga sidaydaba ma eexanaayo, ma og tahay? Sidaydaba waxaa weeye wixii jira waa sheegayaa. Jawaari wallaahi bilaahi tallaahi Digil Mirifle wuu u hiiliyey, hadda Soomaalina wuu u hiiliyey. Dastuurkan kumeelgaarkana isagaa wax ka qoray sida la og yahay. War waxaan wax cuntami kara ma ahanuu yidhi Jawaari. Waxaan rabaa inaan sheegay Jawaari qadka inuu ka baxuu diidayba. Aroor waayo. Jawaari qadka inuu ka baxuu diiday. Waxaan ma suurtoobaysuu yidhi, lama hirgelin karo, wax shaqaynaya ma ahan. Marka walaalayaal, horta magaalada Baydhabo xaalkeeda sidaasuu noqday. Ganafkaa laysku qaaday. Digil iyo Mirifle shacban, ma arkayse, dawliyan dhammaantood way diideen. Taladan uraysa shaqo kuma lihin bay dhaheen. Xasan Sheekh Maxamuud xalay isagoo dibadda jooga waxaa weeye Zoomkuu soo galay, Aadan Madoobuu la hadlay. Finita la musica. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyagana ma arkayse way soo hadleen, iyo ma arkayse Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin Lafta Gareen way la soo hadleen. Ma arkayse si toosa Zoom ah ayay kula soo hadleen, taladooda way dhiibeen. Ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana ma arkayse Aadan Madoobe uu la soo hadlay. Dhammaantoodna waxay isku raaceen arrintan inaan la qaadan karin, dalka Soomaaliya khatar uu ku yahay. Marka xalay Baydhaba waxaa weeye waa laysugu tegey, runtaana laysu sheegay, waa layshor fadhiistay, hal hal baa loo kala qaaday. Sidaan maxaa dan noogu jira? Sidaan maxaa dan noogu jira? Sidaan maxaa Soomaalina dan ugu jira? Sidaan maxaa dan? Wixii oo dhan waa laystusay. Hadda horaan kuugu sheegay, Lafta Gareen waa game maker waaye, waa khatar waaye ninkaas. Waxaa weeye dhammaan waxay isku raaceen waxaan in aan la fulin karin, laga hor yimaado. Marka nimanka ruufiyaanadana xalaytoole Baydhabo way ku jabeen. Afmaay fartiisaa la qorayaa kuwii ku soo gambaday waan idiin sheegay, mid iyo laba laguma soo koobi karo, laakiin mid iyo labaan idinkaga soo qaaday. Way soo isa soo dhaaniyeen xafladdan, macnihii way ku soo xaluusheen. Baydhaba tuugo oo dhan baa timaaday. Sideedaba hal qodob inaan sheegaan rabaa. Tala ka timaaday magaalada Muqdisho maanta la joogo maantadan marnaba dan uguma jirto Digil iyo Mirifle. Qodobkaasi inaan cod dheer ku sheegaan rabaa, xilli walbaan dhiman karaa. Tala ka timaaday mar kale aan ku celinayaa. Waxaan rabaa inaan sheego tala ka timaaday magaalada Muqdisho marnaba dan uguma jirto Digil iyo Mirifle, wanaaggooda kama imaanayso. Tala ka timaaday Hawiye, si kale haddaan u dhigo, tala ka timaaday Hawiyo marnaba dan uguma jirto Digil iyo Mirifle. Xalay waxyaabaha la istusiyey waxaa weeye, war Hawiye iyo Daarood nafsaddeedu macnihii Digil iyo Mirifle way ka doodeen. Dhammaan waxay isku raaceen doodda, waxay yidhaahdeen war annaga Daarood iyo Hawiye labadaba col bay noo yihiin, duulaan bay nugu yihiin, dhulkeennana way rabaan. Laakiin labadooda marka la isu barbar dhigo, waa kuma midka ma arkayse macnihii dhulkeenna aadka u saydaraynaya oo annaga macnihii damiciisu yahay inuu nalliqo dad iyo duunyo iyo dalba? Hawiyaa la yidhi. Marka talada ka imaanaysaa Hawiye ma dhici karayso marnaba in ay dan u tahay Digil iyo Mirifle, maba laga yaababa, ma dhici karto.
Waa macnihii labadaasi dhagood oo laysku soo jiiday oo kale waay. Marka sidaasay istuseen, ma arkayse, waana say tahay tala ka timaaday Muqdishow maantay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa ay joogaan, Digil iyo Mirifle dan yar oo ugu jirtaa ma dhici karto, mana dhici karto Soomaali dan ugu jirta. Yacni tala Soomaali u wanaagsan Muqdisho kama imaanaysa maanta. Tala macnihii u wanaagsan Digil iyo Miriflena ma ka imaan karto magaalada Muqdisho. Horta qodobkaasi in ma arkaysa sida waadaxa uu caddaado waay. Maba laga yaababa, macnii lagama yaabo waay. Muqallifan abadan ma la sugaayo tala ka timaaday magaalada Muqdisho ama tala ka timaaday Hawiye, macnihii uma dan noqon karto Digil iyo Mirifle. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Tala ka timaaday Hawiye marnaba dan uma noqon karto sidoo kale Soomaali weyn oo dhan. Qodobkaas isaga ah inuu caddaado muhiim waaye. Qofkii rabana si toosa u galo. Waa idin salaamayaa. Sabaax alkhayr, sabaax alnuur. Waxaan ma arkayse rabay inaan sheego Jawaari khadkuu seexdayba ilaa ay arrintan meel ay ka fuusho. Arrintiina hadda waxay taagan tahay annaga waxaan kuma jirno. Digil iyo Mirifle calay runta isu sheegeen, ruufiyaanadii oo dhan runtaa loo sheegay. Sheekada marka meeshaasay maraysaa. Wixii intaas ku soo kordhaa waxaa weeye waan isla joognay haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaan idin leeyahay firdowsa.